Büşra!
Kusoo dhawaada saaxiibayaal taxanaheena duurjoogta. Bolamka 39aad goosgooskiisii labaad ayaa hadeertaan soo baxay. Haddaba goosgooskan waxa uu ahaa mid aad xamaasad u leh, sidoo kalena xaalado adag ay ku jiraan, xaaladahaasna kuwo oo ah kuwo isku soo daba noqnoqonayo. Qodobka ugu weyn ee goosgooskeena waxa uu ahaa Ilayda iyo Yamaan Cali oo aad u doodayo. Haddaba Ilayda iyo Yamaan Cali qof ayaa mindi ku dhacday, waa kuma qofka mindida ku dhacday? Sidoo kale Shaaqla waa la afduubtay, waa ayo cidda Shaaqla afduubatay? Sarxaan waxa uu raadinayaa cadeymo taasoo oo rabo inuu helo wiilkiisii, miyuu heli doonaa? Dhankan kale Alaas waxa uu isku dayaa inuu Aasiya badbaadiyo, waayo cidda Aasiya afduubatay. Sidoo kale Alaas iyo Aadam miyay heshiiyeen? Yamaan Cali gabadhan oo lagu leeyahay Ilayda wax walba miyuu u sheegayaa? Haddaba saaxiibayaal, qodobadaas aan soo xusnay iyo qodobo kaloo dhowr ah waxaan kuugu sheegi doonaa muuqaalkan gudihiisa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, gambalaalkan furo si ay kusoo gaaraan muuqaaladana, like, comment, share intan dhiirgelinaya noo tahay. Aad aa umahadsantahay haddii aad intaan noo samaysay. Haddaba aan sii gudagalno muuqaalkeeni oo dhammaystiran. Dhacdada ugu horeysa soo qabana saaxiibayaal, sida anaga mar walba aan jecleynay, Alaas gabadhiisii waa uu la kulmay isagoo ku dhahay gabadhaydii. Run ahaantii midaas waxay ahayd mid qiiro leh, anagana sidoo kale aad ayaan uga faraxnay. Okay, Aasiya soo afduubtay oo meesha keenay. Aasiya waxay soo afduubatay maafiya, kuwaasoo yacni dhanka heesaha kasoo raacay meesha ayada cases kasoo raacay. Okay, afduubkaasi Aasiya kadib laba qofood ayaa midoobay. Labadaasi qofoodna waxa weeyaan Aadam iyo Alaas. Aadam iyo Alaas intay gacanta iska soo qabsadeen ayay si wadajir ah iskugu dayaan inay Aasiya badbaadiyaan. Alaas wuxuu badbaadsanaya gacalisadiisii, sidoo kale intana Aadam wuxuu badbaadsanayaa walaashiisii. Okay, dhacdadaasi kadib saaxiibayaal waxaa la sheegayaa Alaas iyo Aadam inay geli doonaan marxalad aad u adag, laakiin si wadajir ayay ugu gudbi doonaan. Sidoo kale saaxiibayaal, arrin kaloo farxad leh ayaa jirto, midaas oo ah in Aasiya iyo Alaas dhammaadka ay midoobi doonaan. Kadibna markii ay midoobaan labadoodii, qofka ugu horeeya ee xafladaasi ku farxi doona ama u hambalyeyn doona waxa uu noqon doonaa Aasiya walaalkeed iyo Aadam. Aadam run ahaantii Alaas iyo isaga way isfahmi doonaan, sidoo kalena wuu ku faraxsan yahay in walaashiisii ay Alaas gacalisadiisii tahay. Haddaba aan u gudubno xaggaas iyo muhiimadda dagaalkii qotada dheeraa ee Yamaan Cali uu ku jiray aan sii fiirino. Okay, Yamaan iyo Ilayda qof ayaa mindi ku dhacday. Yuu yahay qofka mindida ku dhacday? Haddaba saaxiibayaal, qofka dhaawacmay waa Yamaan Cali. Yamaan Cali kadib markii uu dhaawacmay dhakhtar ayaa la dhigi doonaa. Wax badan ayuu dhakhtarka wax badan ma sii jiifi doono, yacni xaalad adag ayuu gelayaa, balse xaaladaasi adag si degdeg ayuu uga soo bixi doonaa. Sidoo kale intana gabadhan lagu magacaabo Ilayda waxay saari doontaa eed, laakiin Yamaan Cali isaga wax culeys ma saari doono iyo eedeyn ah. Sidoo kale aan usoo gudubno dhankan iyo hogaamisada tariishada. Okay, Simay Barlas ama Ruya qeybaheedii wuxuu ka ekaa season bolomkani. Bolomka soo socda ee Sabtida lasoo deyn doono wax Simay Barlas kuma jiri doono ama Ruya kuma jiri doonto. Sidoo kale saaxiibayaal, Ruya waan xasuusan doonaa tariishadaas quruxda badan. Waxay hadeertaan ugu dambeysay bolomka 39aad ee macsalaameysay. Sidoo kale arrin xiiso leh oo qurux badan ayuu ku baxday ayaa la sheegaya. Arrinkaasi waa soo ogaaneynaa, waxaana la sheegaya arrinkaas inuu yahay arrin annaga aan ku farxi doono oo talo miyay guursan doontaa. Sidoo kale saaxiibayaal, qorayaashu wax shaqaha kuma lahan inay Ruya ka baxdo, kaliya go'aankaas ayada xaggeeda ayuu kasoo baxay, arrin lagu wada qancay ayayna uga baxday taxanaheena. Haddaba saaxiibayaal, Sabtida soo socota ama bolomka soo socdo waxaa la shaacin doonaa hogaamisada dhabta ah ee taxanaheena. Dhankan kale saaxiibayaal, muuqaalkii hore aan ugu soo hadlaynay waxaan idiin sheegay Ruya inuusan dilin ninka lagu magacaabo Serxaan ama waa Skender. Hande ayaa dishay ayaa idin dhahay, laakiin hadeertaan saaxiibayaal ma caddeyn karna inay Hande gacanteeda ku dishay amaba inuu dilay ninkii waardiyaha ee soo baxsanayay. Hande ayada Ruya sababta u qabsatay ayaa ahayd Ruya waxay dishay Hande wiilkeeda, kadibna Hande way xanaaqday oo Ruya ayay afduubatay, waxayna isku dayday inay xabisto. Sidoo kaleetana canugii yaraa ee Ruya la dhashayna ayada ayaa qaadatay si ay ugu bedelato booska wiilkeedii. Haddaba saaxiibayaal, Ruya ayada ayaa carartay oo isku dayday inay baxsato maadaama ay Hande u diiday inay meel aado, taleefon ay u diiday, qolkaas oo keliya ay ku haysay. Sidoo kale markii ay soo baxsatayna waardiyaha ayaa soo ceersaday. Haddaba waayo qofka xabadda ku dhuftay? Ma Hande ayaa gadaal ka toogatay mise waa waardiyaha qofkaasi? Haddaba saaxiibayaal, Yamaan Cali iyo Hande ayay noqonaysaa si foolka fool ah sidaan hore idinkugu soo sheegayba. Sidoo kale saaxiibayaal, ninkan lagu magacaabo Serxaan meel walba ayuu ka dhacaya, wax walba ayuu sameynaya. Ugu dambeyntii waxa uu ogaanayaa ubadkiisii in uu yahay canugan ee Hande haysato. Haddaba saaxiibayaal, Hande laba cadow ayay yeelan doontaa. Cadowga ugu horeeya waa Yamaan Cali oo raba inuu uga aaro Dilka Ruya. Sidoo kale cadowga labaadna waa Serxaan oo rabo inuu ka qaato canugiisii. Labadoodu way is soo kaashanayaan, laakiin Hande waxay isku dayaysaa inay ka hortagto. Yamaanna wuxuu isku dayayaa Cali in uu meeshaas ka saaro, keliya uu dagaalamo Yamaan, laakiin ma awoodi doono midaasi oo Yamaan Cali labadoodaba waa ay dagaalamayaan. Sidoo kale saaxiibayaal, Hande waxay sameyn doontaa waxyaalo aad u xun, mar walbana qofka murugoon doona waa Hande. Hande sidoo kale saaxiibayaal, waxaa la sheegayaa in Yamaan Cali ay u beer jileeci doonto, ayna xoogaa jeclaan doonto, yacni wiilkeeda oo kale ay u arki doontaa. Midaas ayaa la sheegayaa, waxayna isku dayi doontaa Yamaan inay ka hortagto ama ay joojiso, laakiin Yamaan maaha mid midaasi qaadanayo. Dhankan kale saaxiibayaal, Alaas ayaa wuxuu shaqadiisu waxay noqon doontaa inuu u dagaalamo gacalisadiisii Aasiyo. Alaas marka hore jaceylkiisa oo keliya u dagaalamayay, laakiin hadeertan dagaalkiisii wuxuu ka weynaanayaa sidii hore oo wuxuuba haystaaba gabar yar, waana family buuxo, yacni family dhammaystiran ayuu iska haystaa inuu yahay. Sidoo kale hadeertan wuxuu isku dayay mar walba had iyo jeer inuu badbaadiyo gabadhiisii, xaaskiisii ama gabadha isaga uu jeclaa. Laakiin saaxiibayaal, Aasiyo dadkeedii waxay isku dayayaan inay iyadana gurigooda ku maxabisaan ama gurigooda ay ku xiraan, maadaama ayaga ay yihiin kuwo xijaaban, ayna rabaan Aasiya inay noqoto gabar xijaaban. Laakiin Aadam ayaa meesha jooga oo mar walba Aasiya garab siinayo, garabna ku siinayo inay Alaas mar walba ee yacni xiriirkooda uu noqdo mid wanaagsan ama sidooda hore ay kusoo noqdaan. Haddaba saaxiib macaan, muuqaalka idinkaga soo diyaariyey taxanaana duurjoogta Mooye Bani halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Haddii aadan weli nagu soo biirin, fadlan saaxiib nagu soo biiro, gambaleelkana furo si kusoo gara muuqaaladeena. Haddii ay saaxiib aadan like noo saarin, like noo saar oo comment, share, like intana dhiirigelinaya noo tahay. Waa mahadsantahay saaxiib. Muuqaalka muuqaalkiisa intaan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.